Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena. Qodobada wararkeena xilligana waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hanjabaadii ugu weyneed hawada u mariyey taliyaasha ku lugta leh dagaalka ka socda Beled Xaawo ee ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliya Odowaa waxa uu leeyahay geedka ayaa la geynayaa ama tiirka, waana la tooganayaa qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran. Sidoo kale taliyuhu waxa uu fariin kale u diray saraakiisha kala duwan ee la shaqaysta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwa qaraxyada soo gudbiya iyo sidoo kale kuwa u sababta ah in ciidamadu ay ka soo baxaan dhammaan furimaha dagaalka. Ila arag hadalkiisa.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyo ha lahaado, nuucow doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran, oo qarankiisi khiyaano, oo dadkiisi khiyaano, oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa wayna.
Fariinta taliya Odowaa waa mid u quusgoynaysa saraakiishii la shaqaysan jiray argagixisada ee calooshood u shaqaystayaasha ahaa, sidoo kalena sababta uu ahaa in ciidamadu ay ka soo baxaan furimaha dagaalka. Sidoo kale fariintan waxay u quusgoynaysaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waana markii ugu horreysay ee taliya Odowaa oo hanjabaad toosa hawada u mariyo ciidamada ka dagaalamaya Beled Xaawo ee ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Khiyaano qaran qofkii ku kaca tiirka ayaa la geynayaa, ayuu leeyahay taliya Odowaa. Maxaa kaaga baxay? Waan isla eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale waxaan halkan kugu soo gudbinayaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan waxa uu si gambasho aan lahayn oo geesinimo leh u weeraray dowladda Kenya. Cagaf cagafta halkan qoday idinka ayaa iska leh, waa inaad si deg dega sidoo kale aada hubka gudihiina ay kula carareen maleeshiyaadka Axmed Madoobe si deg dega aada noogu soo celisaan, haddii kale waa idinsoo weeraraynaa, ayuu leeyahay taliya Cabdirashiid Janan. Haddaba fariinta Cabdirashiid Janan oo dad badan ay ku tilmaameen mid geesinimo leh ayaan kuusoo gudbinayaa. Ugu dambeyntiina waxaan eegeynaa muuqaalkan, waa magaalada Kismaayo. Waa ciidamadii ugu badnaay oo ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waana daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Waxay ku wajahan yihiin aagga gobolka Gedo ee dagaalka culus uu ku heysto qaar ka mid a saaxiibadoodii ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba ciidamadani waa ciidamo rogaal celisa laguna kordhinayo ciidamada ka dagaalamaya gobolka Gedo ee ka amar qaata Axmed Madoobe. Maxay soo kordhin karaan? Waan isla eegeynaa, saddexdaas qodob ayaan eegeynaa. Adigana aragtidaada, taliya Odowaa amarka uu bixiyey iyo digniinta uu soo saaray maxay ka dhigan tahay? Ma tahay tii saraakiishu ay kula ka istaagi lahaayeen la shaqaysiga argagixisada? Sidoo kale ma tahay fariin ku socota ciidamada ka dagaalamaya gobolka Gedo ee Axmed Madoobe oo uu qalday? Aragtidaadana la wadaag. Sidoo kale waxaad aragtidaada ka dhiibataa hogaamiyaha ama taliyaha NISA ee gobolka Gedo fariinta tooska ah oo uu dira Kenya maxay wax ka bedeli kartaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta waxa uu soo saaray amar kama dambeysa. Waxa uu digniin iyo hanjabaad isugu daray ciidamada ka dagaalamaya gobolka Gedo ee ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qeybtan taliyuhu uu uga hadlayo khiyaano qaran raggan ayay ku socotaa. Sidoo kale qeyb kale ayaa jirta oo hadalkiisa ku jirta oo ah in ay jiraan saraakiil ku lug leh argagixisada inay la shaqaystaan, lacag ka qaataan, qaraxyada magaalada kusoo fasaxa, sidoo kalena lacaga baada weydiista argagixisada si ay ula fududeeyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Haddaba taliyuhu fariintaasi toosa ayuu ugu socodsiiyey, waxa uuna runta u sheegay taliyaasha. Sidoo kale waxaa jirta saraakiil kala duwan oo ku lug leh in ciidamadu ay gebi ahaanba furimaha ka soo baxaan oo ciidamada niyad jebiya, intay lacag hoose ka qaataan argagixisada furimaha isaga soo baxo ciidamada ka soo bixiya. Taas ayaa keentay in maanta taliyuhu uu si toosa hanjabaad ugu diro saraakiishaas. Sidoo kale waxaa jirta askar si hoose ula shaqaysata argagixisada, sida kuwaan maanta la toogtay oo horay uga mid ahaa ciidanka dowladda, laakiin argagixisada $600, hadda waa $600 ayay dhaafsadeen nafta sargaalkii dhammaa oo iyaga xukumayay, laakiin maanta waa laga abaalmariyey, waana la toogtay oo tiirka ayaa la geeyey, xabado ayaa lagu tiriyey. Sidoo kale.
Haddaba arrintani waa fariin cad. Qeybta marka la eego khiyaano qaran marka la dhahayo, waxay ku socotaa ragga ka dagaalamaya gobolka Gedo, sida dad badan ay hadalka u fasireen, sababtoo ah in aad qaranka ama ciidamada qaranka la dagaalanto waxay ka dhigan tahay khiyaano qaran oo aada u weyn oo aan wax sahlan maaha micnaha. Sidaa daraaddeed taliya Odowaa si cad oo aan gambasho lahayn ayuu hanjabaad ugu diray ciidamada halkaasi ka dagaalamaya iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ay ka amar qaataan. Aragtidaada sidee u aragtaa fariinta taliya Odowaa oo uu u jeediyey iyo digniinta uu soo saaray? Aragtidaadana la wadaag. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u qaabilsan, Cabdirashiid Janan. Maanta si geesinimo leh oo dad badan oo Soomaaliyeed ay bogaadiyeen ayuu u hadlay. Waxa uu yidhi cagaf cagafta halkan qoday ma ahan cagaf cagaf laga leeyahay Soomaaliya, laakiin waxaa iskale laga keenay gudaha Kenya oo Kenya ayaa iskale. Waxaan ugu baaqaynaa Kenyaatiga inay arrintan ka feejignaadaan ayna joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ku hayaan qaranka Soomaaliyeed. Haddii ay jooji waayaan xabad ayaan la dhacaynaa, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay Cabdirashiid Janan, waa inaad laamaha amniga Kenya haddaad tihiin si deg deg ah aada noogu soo celisaan hubka iyo gaadiidka dagaalka ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ee canshuurtii shacabka lagu gaday ee gudihiina ay kula carareen ragga farakutiriska ah ee eedeysanayaasha ah ee ka cararay ciidamada qaranka. Sida aad wada ogsoontihiin, dagaalkii saa ka dhacay waxa uu sababay culays fara badan iyo cabsi soo wajahday ciidamada Axmed Madoobe. Waxay ka carareen magaalada Beled Xaawo guud ahaanba iyo aaggeeda, waxayna gudaha u galeen dalka Kenya iyagoo gaadiidkooda dagaalka iyo qoryahoodii wata. Markii ay gudaha Kenya galeen ee magaalada Mandheera, halkaas ayaa looga soo haray oo ciidamada qaranka ay ka soo hareen oo kumay xadgudbin inay Kenya gudaha u galaan. Laakiin fariin ayay u direen oo waxay yidhaahdeen haddii aad noo soo bixi weysaan ama noo soo saari weysaan dembiilayaasha intay qaranka dulmiyeen halkaasi galay, si deg dega ayaan uga daba imaanaynaa. Haddii aad isku daydaan ee naga difaacdaana, annaguna waa iska keen celi doonaa. Laakiin fariinta ugu horeysa digniin ayay direen oo waxay yidhahdeen waa inaad si deg dega noogu soo celisaan hubkeena iyo qalabkeena aan leenahay ee ciidamada eedeysanayaasha ah ay gudihiina ama dalkiina ay la soo galeen. Waa fariin cajiiba oo maanta Cabdirashiid Janan jiray, waana tani waxay ka dhigan tahay jabka soo gaara ciidamada Axmed Madoobe. Xaaladdu hadda waa bareejo. Haddii Raas Kambooni ciidamada qaranka ay ka carareen oo ay gudaha Kenya galeen oo sawirro laga qaaday, maanta kuwii Axmed Madoobe iyagoo dabaabaadkooda wataan ayay gudaha Kenya galeen kana shaah cabayaan. Waa bareeja la dhihi karaa marka, oo marba qof ayaa la ceersanayaa. Laakiin haddii Xasan Ciraaqi uu hogaami lahaa ciidamadan, ciidamo wax bursada ma ahaa lahayn, iyaga ayaa la bursan lahaa ayaa la dhihi karaa. Laakiin ninkan waa Cabdirashiid Janan, waa nin dagaalyahana, kaartooyinka loo dego dagaalkana aada u yaqaana. Sidaa daraaddeed waxa ay keentay arrintani in gebi ahaanba uu ku guuleysto inuu ciidamada Axmed Madoobe ku jebiyo gobolka Gedo. Hadda ogow, iyaga ayaa meesha ugu horreeyey oo si fiican u kala yaqaanay. Adiga aragtidaada fariinta Cabdirashiid Janan maxaa kaaga baxay? Ugu dambeyntii haddii aynu eegno sawirkan ama muuqaalkan, waxuu naga soo gaaray gudaha magaalada Kismaayo. Waa ciidamadii ugu badnaay oo magaaladaasi ka dhaqaaqay, waxay ku wajahan yihiin gobolka Gedo si ay halkaasi uga dagaalamaan. Wararka iyo xogaha aan helayn waxay tilmaamayaan ciidamadan inta badan inay yihiin ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo gurmad u ah ama gurmad u fidinaya saaxiibadooda ay xabaddu ka haysato gudaha gobolka Gedo. Laakiin lama oga siday halkaasi ku tegi doonaan, maadaama Kismaayo iyo Gedo ay laba gobol kale yihiin, ku kala yaaliin, argagixis ay gudaha ku jirto. Haddii xitaa ciidamadan ay halkan ka dhaqaaqeen ay gudaha gobolka Gedo tagaan, Axmed Madoobe inuu Shabaab yahay waa ay soo cadaanaysa ama argagixisada uu ka tirsan yahay. Horeyna waa uga tirsanaa jira, laakiin inuu ka tanaasulay ayuu sheegay. Laakiin haddii ay gudaha u galaan si nabada ciidamadani dalka Kenya, arrintani waxay noqon doontaa arrinta banaanka keeni lahayday Axmed Madoobe inuu Shabaab ka tirsan yahay. Ciidamadan halkaas ayay tegayaan, dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa. Dhinacyadu xilligan waa is hor fadhiyaan, laakiin ciidamadii Kenya ayay gudaha u galeen. Ciidamada dowladda federaalka xuduudda ayay iminka fadhiyaan oo ay ku sugayaan intay kasoo baxayaan keliya. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laygu noo saara, sii sheergareeya xogaha aan halkan kusoo gudbino si aad deg deg ugu heshaan. Mahadsanidin.